Sideedaba waxaa jirta oo kalean kuu sheegayaa, saxafi, waxaan kuu sheegayaa dhacdada meeshan ka dhacday ma aha wax la sahashan kara ma aha. Sidaa uu sheegay taliyaha saldhigga ee Aadashiine oo markii hore meesha markii loo sheegay sheekada yimid mooyaane, cid kaloo dawladda oo nimankan Isbaaniya ismahadiyo baan qabaanu. Haddaad wasiir garaacdo imika tiraa halkaasay xaalad ka dhacay, telefoonkaba kaa qaban maayo.
Celiyey askartaasina laga celiyey. Waxaanu dhabagallay, waxaanu soo gallay halkan yara dooxa afkiisa. Waxaanu dhegaysanaynay markaa inaan wax sira ka helno. Wixii sirahana waxaanu ka helnay $20,000 noo dir iyo hawshiina dhammaysta.
Yaa lahaa lacagta noo dir?
Lacagta waxaa lahaa nimankii gubayey ee ahaa ee 30 ninna kama yareen intay meesha gubaysay dadka. Markaa waxaanu aragnay, waxaanu 30-kaa nin inay markaa leeyahay $20,000 noo dir.
Ka warramaynaa dhacdo ka dhacday dooxii Xeedho oo haddii albaya nagu dhacday. Dhacdadaas waxaa naloo keenay meydad la sido oo dooxii aanu ka cabbaynay lagu aasay. Yaa dadkayagii sheedda ka arkayna nin walba meel baa lagu hor joogto, ciidan baa ilaalinayay. Waxaannu baaq u diraynaa oonu halkan baaq uga diraynaa oonu khayro uga diraynaa dawladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, haddii alla badankeega maamulka Somaliland oo dhan waxaanu ogahay.
Waxaanu imid anigu 5:30 anoo shifo ka imid. Dabeedna askar heegana waxaa iga hor yimid, dadkii ay soo celiyeen ayaa iga hor yimid. Maxaa waxay yidhahdeen dooxii lama marayo, ciidan baa taagan. Markaa shan baabuur oo saddexna dibadda joogaan, labana gudaha ku jiraan, kolkan halkaa beri aan ka arkay ayaa taagnaa. Ciidanku halkaa aad arkaysaan iyo ilaa kaynta dambe toban toban tallaabuu isku jiraa, labada qarbana way taageen. Dabadeeto halkaasaa layga celiyey.
Lid baanu u aragnaa nimanka leh hadday dawladdu wax ka qaban weydo. Ilaa taliyaha buu yimi shalay, haddana iyadoo haddaba gashay iyadaa dawladu ahay.
Igu yimid halkan idiin soo sheegaa ka mid ahaa waxa weeye, waxaan la hadlay wasaaradda caafimaadka, waan la hadlay, waan ku imanaynaa bay yidhaahdeen. Nooma iman ilaa saldhigga Adashil way noo yimaadeen. Wax halkaa way arkeen, wax ka qabteen ma jirto. Ilaa xalay ilaa maanta saasaan u taagnayn meesha iyadaasi. Waxaan ku leeyahay dooxan waa dooxii Geedbeebla tegayey ee biyaha laga cabayay, halkaa Hargeysa ka cabaysay. Xanuunkaasa laga keeno, waxaasa laga keeno, lafaha madaxii bay gubina, way ayar bay kaga tegeen. Meesha intaa leeg bau nahay, carruur bau leenahay, maxay dad yaryar baa jooga. Dooxii laga cabaya Hargeysa waxaa noo keeneen wasaaradda caafimaadka fogada, waxaa leeyahay xanuun bay noo keeneen.
Marka labaad, halkaa Xeedha waxa waa meel laga cabo oo midkii oo halkii laga cabayey carruurta ka cabaysay, Xeedha ka cabaysay, oo halkaa cagaf taagan tahay imka ayaa laga cabo oo ceel ah. Halkaa meydkaa la keenay dowladda dadkeeda u dareynaysa maaha. Waa wax laga qabtaa weeye. Haddii laga qaban waayena deegaan adaan nahay degaankii.
Weeyaan askar baa ilaalinaysay. Markii ugu horraysay ee gaadhi xaaba lagu sido ayaa yimi. Gaadhigii markuu caddaanka dhigay xaabadii ayuu kadib ambalaas baa meydka lagu siday, laga dejiyey, meydkii la garab dhigay. Dabkii markuu baxay baatrool baa lagu gubayey xaabada. Ma caddayn karaan, laakiin 11-kii habeenimo askartu ka rawaxday iyo dadkeenna shicibkaana gubay, dhakhaatiirina way ku jirtay.
Doraad bay sheekadu ahayd. Hadday ahaydna baabuur fara badan ayay ahaayeen, dowlad bay ahaayeen. Halkaas dooxii Xeedhay keeneen, waynugu halkaasay ku gubeen meyd. Wakaa caafimaad ma jiro, waad arkaysaa. Horena Xeedho looma aqoonsanayn.
Waxaa nagu dhacay in annagoo halkan joogna la keenay meyd, dabeetana halkan iyo xaabo lagu gubay. Dabeetana qofkii horreeyey yimid, qori lagu qabtay, la soo eriyey, uu noo soo warramay: dooxii waxbaa ka dhacay, qorigaa lagu qabtay. War waxaas ma dhacayaane, miyaad waalan tahay? Haddana labaannu isku soo raacnay, qoraa lanagu qabtay, waannu noqonnay. Haddana laba kalaa isa soo raacay, qoraa lanagu qabtay, waannu noqonnay. Dabeeto waxay nagu gaadhay 12-kii intaanu is urursanaynay. Markii dambe aanu isa soo wada urursannay ayay wixii ka sii gaadhsiiyeen. Aakhirkiina naxashkii oo kulul bay nooga yaaceen. Dabeeto aroortii waxaannu la hadalnay qolada caafimaadka ayaannu la hadalnay, way noo iman waayeen. Saldhigga Aadan Shiinaannu la hadalnay, saldhigga Aadan Shiinaa noo yimid, wuu la hadlay, way noo yimaadeen. Dabeetana kuwii caafimaadka markaannu tusnay meeshii way ka dideen, way u dhowaan waayeen. Waxay nagu yidhaaheen waxaannu dabeetana waxaan sidee lo odhanayaa, maati iyo carruur ayaa meesha noo joogtay.